Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Ciwaanada waxaa haysta tababaraha xulka Ingiriis Gareth Southgate uu ku dhawaaqa ciyaartooyda xulka England u ciyaari doona bishan Octoobar kulan saaxiibtinimo iyo kulan caalamiga Euro 2024 isreebkiis ciyaari doona. Haddaba Southgate wuxuu sameeyey Raheem Sterling markii afraad isku xigtuu ka tegay, Bukayo Saka oo dhaawacan xulka ugu yeeray. Sidoo kale marka la fiirjo ninkii ahaa dabcan ka tirsanaa West Ham United bandhiga fiican sameynaa Jamie Ward-Prowse, asigana waa laga tegay, halka Ollie Watkins iyo Jarrod Bowen xulka loogu yeeray. Marka waxaa kasoo baxayo fariimo isku dhafan go-aanka u qaatay Southgate oo ciyaartooyda qaarkood uu kaga tegay. Gareth Southgate wuxuu leeyahay dabcan Bukayo Saka waxaa rajaynaa fit inuu noqdo, inkastoo xitaa shaki la gelinaa Saka inuu ciyaari karo kulanka weekendigan dhexmari doona Arsenal iyo Man City, laakiin wuxuu leeyahay kulankan hadda dhow aniga waxaan ka rabaa bartamaha bishan October inuu caawiyo. Saddexda dhibac waxay ku jiraan jawi fiican, waxay u baahan yihiin guulo dheeraada si ay bandhigooda usii wataan. Ingiriiskana dabcan waxay la ciyaari doonaan 13-ka bishan October xulka Australia kulan saaxiibtinimo. Then waxaa ugu xigi doona kulanka weyn ee la wada sugayo ee dabcan isreebka Euro 2024 Talyaaniga ay wajahayaan 10-tooda bishan October. Marka Sterling maxaa lagu haystaa hadda? Afar jeer oo isku xigto Southgate xulka uu magacaabay gebi ahaan uguma yeerayo, halka Watkins oo weerarka ka ciyaara Aston Villa 27 jir xulka loogu wacay kadib markii 11 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena saddex caawin ayuu sameeyey. Guud ahaan xitaa waxaa la liiska Harry Maguire si booskiisa u nusay, ama ha ciyaar ama yuusan dheelin, Maguirena qaranka qayb uu ka yahay. Goalkeeperska markii aan fiirno waa Sam Johnstone, Jordan Pickford iyo Aaron Ramsdale. Difaacyada waa Levi Colwill, Lewis Dunk, Marc Guehi, Harry Maguire, John Stones, Fikayo Tomori, Kieran Trippier, Kyle Walker iyo Arnold. Qadka dhexe waa Bellingham iyo Conor Gallagher iyo Jordan Henderson iyo Kalvin Phillips iyo Declan Rice. Weerarka Jarrod Bowen, Phil Foden, Jack Grealish, Harry Kane, James Maddison, Eddie Nketiah, Marcus Rashford, Bukayo Saka iyo Ollie Watkins ayaa la magacaabay. Dhinaca kale ciyaar kooxda Wolves ku maadeystay macalin Klopp waxay dhaheen: ma ilowda adiga bilowgii sanadkan lee gool nagala diiday ciyaar Liverpool Wolves dhexmarto Anfield lagu ciyaaro, gool saxa laga diiday Wolves? Markaas VAR wuxuu dhahay, markaas Klopp wuxuu dhahay qalad dhacay, waan ka xumow dhahay, aaladda VAR qalade. Marka anigu wuxuu dhahay it was mistake, mistake ahayd. Marka waa natiijada wuxuu dhahay kama bedeleysa. Marka sidaas Liverpool hataa ayaga lagu maadeysto. Wolves waxay dhan waxaa la ilowsha dhaweeda la kalo maxaa kugu dhacay mar dhaweed leba dabcan dhahaysay iska caadi waaye, qalad dhaca waa adigan hadda aqbalaa le replayga isku celisaan rabaa iyo sheekada wadi maxay tahay, xilli dabcan Liverpool bilowga toddobaadkan laga badiyey oo Tottenham 2-1 kaga badiso, gool laga diiday. Warbaahintan waa dhib badan yahay. Marka Wolvesna hadda waxay qayb ka noqdeenba kuwa Liverpool troll galina. Waxaa la cabaadka jooji Klopp, adigoo marar badan bahasha VAR way ku ilduuftay, adna waa laga qaldan yahay, qaladka qaadee iska socaan leh dabcan forget it, ee cabaadkani replay rabnaa ay afaarahaas naga joojiya leh. Dhinaca kale Erik ten Hag waxaa leeyahay macallimiintii Manchester soo mareen muxuu dhaamaa odaga hadda karkarka saaran iyo kulalka waxaa waaye lama qiyaasi karo. Xitaa warbaahinta Ingiriiska waxay dhaheen Ten Hag isbedel weyn uu sameyn doona, Rashford kursiga keedka gelinaa, maadaama Rashford bandhigiis aad u liita, foomkiisii dhulka uu galo, zero uu tagay. Macalinka go-aano waaweyn u qaadan doonaa kulamada Manchester United kusoo foolle. Laakiin waxaa leeyahay odaga si kastoo ay maamulku garab taagan yihiin, haddana saan lagu badbaadi kara, sababto ee horyaalka toddoba kulan afar jeer laga bashay, Champions League labada jeer ciyaar laba jeer laga badshay. Marka meel loo socdo mala. Sidaa darteed raggii asiga ka horeeyeen sida Moyes oo kale iyo Ten Hag iyo Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer iyo waxaa le ayagaba meesha waa banay, meeshaan cid iskale ma jirto. Kursiga Manchester United dhaxal maa, ninkii shaqaysan waaye hore u socallaa. Marka Ten Hag hadda 10 kulan oo xilli ciyaareedkan kooxda hogaaminaya, lix guul daraa ku dhacday. He's at risk, waa markii ugu horeystan iyo markuu Manchester imaado xaalad noocan oo galay. Marka shabakadaha Ingiriiska jaa durbo waxay bilaabeen shitaare bilaabeen, waxay dhaheen Ole Gunnar Solskjaer meeshan laga raacdeeyay, nin kastoo xaaladda ka wararto waa laga raacdeynaa. Waxay dhaheen marka October haddii sidan uu dabcan Ten Hag kusii jiro, waxaa laga yaabaa November inuu shaqadiisa waa, inkastoo maamulka Manchester ilaa mustaqbalka asiga kooxda sii hogaamin doono oo hadda degdegna uma jirto in xilka laga qaado. Walaa khiyaarey bal commentigan ka dhiibta. Hadda odagii toosha lagu shiday, waxaa leeyahay Moyes iyo Van Gaal iyo Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer meesha ay mareen wadadaas ku socda odaga foomkiisa oo liitay iyo galabgalabkuu bilaabay iyo hadda xaaladda aada ugu xun tahay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Messi Inter Miami dhabarkaa naga toogatay dheen, sababto eh afarta kulan ee ugu dambeysay ma uusan u ciyaarin, dhaawacuu qabay koobka adduunka sareebka kusoo dhaacan bilowgii dabcan September la ciyaaray. Haddana xulka Argentina macalin Scaloni ugu wac soo bood u dhahniya waana caawine Messina. Marka Argentina lagama maro loof uu ku yahay. Saa darteed hadda kulamada sareebka Argentina ciyaari doona squadka wuuba soo galaba sida shaaca laga qaaday. Kulamada Paraguay iyo Peru loo baxay Messi wuu ciyaari doonaa. Inter Miami hadda Juglesa ugu socoto afarta kulan Messi ka maqan, xitaa hadda waxay qarka u saaran waayaan play offka, xitaa laga yaabo inay play offka waayaan kadib markii kulankii ugu dambeeyay Chicago Fire FC ay kaga badisay 4 gool iyo 1, Messina ciyaarta uu ka maqnaa. Marka intaan kadib waxay leeyihiin David Beckham wuxuu dhaar saaxiibo dhabarka iga toogataniyo anna afar kulamaad ii ciyaaran sano lix jiraa tahay waan kugu tashanayay.
Haddana waxaa ii keentay miyaa tartiib qaranka aada anagoo oo xaaladda nagu sii xun tahayo oo xitaa la weeraro marka la fiirshay play offka. Hadda meel xun ay joogaan oo dhinaca easternka oo bariga ay ka joogaan, kaalinta 14aad ay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay kooxda xaalad xun ay ku jirtaa, waa inay saddexda kulan kusoo foolle ay guuleystaan, kooxaha kale loo celiyay, markaas ayay dabcan imaan karaan position ee ku aadi karaan akhyaari play offka. Marka Miamina waa sii socotaa, Messi hadda waa ka danaysto, Argentina u ciyaara leesida lasoo daabacayo. Dhinaca kale ciwaanada soo qaadan karna waxaa qeybka Milan ayada ma dharagta miyaa dhanka ciyaartooydan ka wadaay 11 saxiix sameyn ku dhawaad xagaaga dhawaa. Stefano Pioli maamulka wuxuu leeyahay weli waxaan u baahnay ciyaartooy in la ii keena Janaayo, sugi lahay suugal inaan sameeyo. Borussia Dortmund la ciyaaray 0-0 la galan, Newcastle la ciyaaray 0-0. Laba kulan Champions League Milan wax dabcan gool shabaq ay gaarsiiyeen mar, laakiin laba dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed Pioli wuxuu leeyahay waxaan u baahnay reinforcement, suuqa hala galo, waxaa la ii keeno ciyaartooyda. Dabagal gaarka ay ku hayan waxaa kamid oo kaleeta ninka lagu magacaabo Kilan Sildila oo Freiburg ka tirsan oo Faransiisa oo dabcan tayo wanaagsan ee baadigoob ugu jiraan. Xitaa waxay rabaan Amerikaan ku ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee lagu magacaabo Joy Scally iyo xidiga badan rabaan iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Juan Merindo, Real Betis ka tirsan. Marka proposal sii gudbistay xitaa Jonathan David oo Lille u ciyaaro dabcan rabaa macalinka lagu magacaabo Stefano Pioli. Wuxuu leeyahay Giroud da'da heeso. Marka Milan mar kale suuq ku laaban doontaa Janaayo oo Pioli wuxuu leeyahay lacagan u baahnay hal si aan wax usoo qaato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa taageerayaasha dabcan Roma qaarkood way diideen ama ma aysan soo dhaweyn heshiiska kooxdan sponsorshipka ay la gaareen Riyadh Airways oo dabcan Sacuudi Carabiya kambaniga heshiis la gaareen, lacag fiican ay keli doonaan duulimaadka sameeyaan. Weliba Gazzetta waxay leeyihiin Giallorossi faa'iida u tahay, sababtoo 2 sano contractiga galan waxay qaadan doonaan 25 milyan oo euro. Waa lacag si fiican u anfacayso, contractigana si official u hirgala. Laakiin kuwa dabcan Roma taageeraan Giallorossiga xagjirin Talyaaniga waxay nama soo galaan Sacuudi Carabiya iyo lacagtooda, maadaama ay ku kacsan Maxamed bin Salmaan. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay kambaniga Amerikaanka Roma iskale waxay dhaheen Friedkin meesha annaga ka talinay ee Talyaani oo dabcan xagjirina kama taliyaan, anagana heshiis waxaan la gaarin Riyaad oo lacag fiican aan kelina. Marka heshiiskan wuu dhacay, waa official. Sacuudi Carabiya sponsorshipkaas sameyn doonta, Romane cashkaas ayay dabcan jeeb ku shubteen. Akhyaara, Robert Lewandowski waa nasiib daran yahay, sababtoo dhaawaca soo gaar ciyaaraankan kulanka El Clasico xitaa ma ciyaari doono iyo kulamo badan ayuu ka maqnaan doonaa, sida haatan Barcelona laga soo xiganaya. Sportia soo daabaceen in Lewandowski dhaawaca soo gaara sidii loo malaynaya hadda uu ka daran yahay, El Clasico ma ciyaari doono. Sidoo kale tan waxaa le in ka badan muddo bil ah ayuu maqnaan doonaa. El Clasico waxay ku asteysantahay 28-ka bishan October. Lewandowski waxaa le toddobaadka ugu horey November ayuu soo laaban doonaa. Marka Xavi dhibaatay ku tahay maqnaanshaha uu ka maqnaan doono weeraryahankan tayada wanaagsan oo kamid ah xidigaha Yurub kuwaad ugu bandhiga fiican. Marka Barca without Lewandowski waan arki doonaa siday isku xallin karaan, ayadoo warbaahinta Spain haatan ay leeyiin ciyaaraankan waqtiga fiican uu ku jiray iyo maqnaanshihiisa isku soo beegmaya xilli laga yaabo kooxda in laga dareemo. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay kulamada uu seegi doono ninka lagu magacaabo Lewandowski waxay u badantay inay qeyb ka yihiin Granada, Athletic Club, Shakhtar Donetsk Champions League, Real Madrid, Real Sociedad, Shakhtar oo markasta mar labaad lala ciyaari doono, iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Deportivo Alaves. Almost toddoba kulan, sideed kulan ayuu maqnaan doonaa Robert Lewandowski. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ciyaari markii aan filino ninkii ahaa dabcan wiilka dhalinyarada kooxda Real Betis ka tirsan ee akademiyada dabcan Betis kasoo baxay, ciyaaraankan tayada wanaagsan ee weerar ka ciyaaro Senegaliiska lagu magacaabo Assana Diao. Haatan Real Madrid doonaysa gacanta inay ku dhigaan. 2021 Cadiz ka tirsanaa, kadib Betis gacanta kusoo dhigeen, bandhig fiican uu sameynaa. Dhowaan loo 18 jir noqday, weerar ka ciyaaraa. Haddana shabakada canka Relevo waxay daabacaysaa in Real Madrid ilgaaro ku siday kaga faa'iideysan lahayd wiilkan tayada wanaagsan. Marka Assana Diao haatan waxaa baadigoob ugu jirta Real Madrid, sida warbaahinta Spain ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyin kubadda cagta qeybka ee Chris Sutton oo weeraryahankii hore ee dabcan Celtic usoo ciyaaray iyo Chelsea oo haatan kamid ku wax falanqeeyo. Wuxuu leeyahay Onana Manchester United waxay usoo qaateen De Gea inuu u bedelo, laakiin waxay dhaheen De Gea markuu baxo, wuxuu leeyahay kooxdii hooseeba aada dhanka goolhayaha, halkii upgrade ay ka sameyn lahayd downgrade ayay sameysay. Wuxuu leeyahay ninkii Onana ah kooxda minus uu ku yahay. David De Gea wuxuu u taagnaa ka dhawaaj badbaadinta kooxda Manchester United dhanka goolasha, inuu ka ilaalisho shabaqa, ilaaliyo, save uu sameeyo. Waxaa la isdhahay Onana shaqadii De Gea wuu qaban karaa, ka dheerina wuu sameyn karaa oo kubad ciyaaristi waxaasuu ku fiican yahay. Marka wuxuu leeyahay Sutton shaqadii weyneed ee muhiimka ahayd goolayaha badbaadi inuu sameeyo Onana wuu gabay. Marka lugta lagu ciyaaro, wuxuu dhahay, waa secondary, waa wixii primaryga muhiimka ahay. Haddii Onana laga waayo, wuxuu dhahay, kooxda meesha joogto waxaa sabab uu ka dhawaajiyey Andre Onana oo aan lagu baxsan karin. Laakiin De Gea wuxuu dhahay wuxuu aanin lagu baxsan kari oo Manchester habeenkii lagu dhegan yahay badbaadin kara. Marka aniga pointigaas waa qabaa, koox difaaceeda fadhiyo oo xasiloon oo isku toosan tahay, goolhayo lugta ku ciyaara ha imaado, shaqadiisa koowaadna ha qabsada. Marka Onana shaqadii koowaadna waa gabay, lug ku ciyaarisna hadda Manchester uma baano, daawo uma noqonayso. Idinkaa idinku soo wareejiyay barnaamijka, wixii commenti ka dhiibta. Guud ahaan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.